In aad la timaadid adawaadkii aad ku oogi lahayd diintii aad rumaysatay, ya facilitieskii diintaada aad ku oogi lahayd waanaad gacanta ku dhigataa. Kowna maxaa ka ah? Al aqoon, cilmi. Iimaankaagii waa sugmay, cibaadadaadii way hagaagtay, akhlaaqdaadii way hagaagtay, waxaad u nooshahay go'aan baad ka qaadatay to whom you belong, go'aan baad ka qaadatay, meel baad ku qortay, shaki kuguma jiro, no hesitating, shaki kaagama jiro. Maxaa ku xiga markaa? Dee jaahil yaroo meelahaa fadhiyo oo fadhidoo cid laga badiyey ha noqonine. Waa inaad tidhahdaa anigu wallaynaan maxay tole islaamka gushayda laga soo gelayn. Kii diin dhiganayo diin dhigo, kii aqoon kala dhiganayo aqoon dhigo, kii shaqaysanayo lacag samaynayo lacag samee. Ha nin waliba he inuu tamad ataxsiil alcilmiya naafic, aqoon in loo kala baxo marka oo lagu baratomo. Yurub wax kale inagagamay badinin, wax kale inagagamay badinin. Warqad baan qoray dheer oo ah sooyaalka aqooneed ee galbeedka iyo bariga, af Soomaali bay ku qoran tahay, waan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka soo bilaabay qarnigii 12aad, qarnigii 12aad ilaa qarnigii 20aad, 800 oo sanno ayaa weliba waxaan qaatay as a case study. Waxaan u qaatay keliya England, UK-da keliyaan qaatay. Aqoontii qarnigii 12aad ay inoo soo doonteen, inta ninee soo baxay magaciisaan sheegay, magaaladuu tegay baan sheegay, macallinka muslimkee wax u dhigay baan sheegay, maadada uu dhigtay baan sheegay, kutubtuu akhristay baan sheegay, markuu noqday waxa uu qabtay iyo Yurub wuxuu ka qabtay baan sheegay. Waxaynu wadnay ilaa qarnigii 16aad baan inaloo imanayay, waxayna laga dhiganayay. Deedna aqoontiiba xaggaa u wareegtay. Innaguna waxaynu bilaabnay inaynu seexanno, tii baynu weli ku jirnaa. Ha waanu seexanno, saaxadaynu ka baxnay. Kadibna inaguna waxaynu bilownay maxay? Inaynu qarnigii 18aad ka daba tagna iyaga. In allaale inteenii tagtay baan iyadna qoray, intii Masar ka baxday, Sorbonne iyo Faransiiska tagtay, intii Turkiya ka baxday ee halkaa maxay tagtay, iyo aqoontii reer galbeedka iyo secularku siduu inagu soo galay. Waa taariikhay adeer, 800 oo sannaan ka sheekeeyey adeer, oo dabagalay oo had iyo habeen u soo jeeday aan ogaado, saan u ogaado war halkaasaynu ahayno, halkaasay aqoonteenu ahayde. Goormaynu aqoon dawarsanay? Goormaynu qalinka cid hoos dhiganay? Goormay hablaheenu marada u dhigeen gaal? Goormay inamadeennu isku ekaysiiyeen gaal? Maxaa ina helay? Marka sooyaalkii taariikheed iyo isbeddelkii weyneed baa igu kalifay inaan maxay tole qoro. Markaasaan idhi weliba af Soomaali ku qoro, ubadkaagu ha akhriyaane. Marka waa maxay? Caqiidadaadiioo sugan, cibaadadaadiioo sugan, islaamkii aad u nooshahay. Jaahil ha noqonin, inan iyo inamaba, inaan wax baranno aynu aqoontii u banbaxno. Qodobka afaraad waxa weeye nashru lkhayri la shari min alqowli waalficl, inaynu noqonno dad khayrka faafinaya. Meel allaala meeshii khayr lagu wado, meel allaala meeshii wanaag lagu wado, inaad ama af ku leedahay, wakti ku leedahay, caqli ku leedahay, lacag ku leedahay. Haddaad waxba u qaban weydo, hoosta uga ducee. Maxay ku kalifi? Ha haddaad waxba contribution haddaad gashan kari weydid, waa nin halkaa wanaag baa ka socda, dhalinyarada Ilaahay hala qabto, waa nin hablahaasi khayr bay wadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hala qabto. Waa haddaad wax ku darsan kari weydid. Marka maxaa kaa uga socdaa? Waa inaad noqotaa maxay? Positive, qof iijaabi ah oo khayrkii kala qayb ka qayb qaadanaya. Haddaad aqoon kaga qayb qaadan kartid, haddaad gabay kaga qayb qaadan kartid, haddaad research qoraysid, haddaad maxay toolay dhalinyarada ciyaalka yar haddaad kubadda ciyaarsiisa, ka war ciyaalkeena yar dhalinyarada ee teenage-ka yar yar, haddaad coachtood kubadda xariif ku tahay, iyadba waa alright. Ha haddaad tii anu baashaasaan xariif ku wanaa idin ciyaarsiinaya fi sabiili illahi, ood dhalinyaradii halkii wax kale ku mashquuli lahaayeen he aad mashquulisid, waa contribution isaga maxay toolay laftiisaba. Intaas waa waxyaabaha ay tahay inaynu aada u celino. Afartaa qodob haan ku celiyo, dul maro, kadibna haan darsiga iska joojiyo. Wax badan baan soo qorqoraya, laakiin intaasaan ku joojinaya haddii ya annagii baa daalnay. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Muxamed. An yatacarafa gaayatahu waan sheegnay, islaamka u noolo waan sheegnay, suluukaagu ha muuqdo, aqoon durugsan maxay toolay lahaw Hadba wixii adigu aad jeceshay aad baranaysid, khayrka faafi, sharka ha faafin, sharka ha faafin, sharka. Soo iminka viewska lama eego, imise nabar baa dhegaystay, soo ma eeg YouTubeyada iyo waxaasoo ma eegno. Markaa ma badin karnaa khayrka, sharkana ma yarayn karnaa? Haddaynu kaba daaqadaba ka xidhanna ka warran, ishaynu ku dhicin ay ku dhacaysaa, hoosteenu ka wadnaa. Waa yahay, sii wad baa la yidhi, waad ku yar wadayaa yar. Waxaan soo afar aayado, shan aayadood baa idinku akhrinayaa oon halkan soo aruuriyey oo ah intii iminka aan sheegay sii adkaynayso, ah furaska in laga faa'iidaysto iyo qaabku Qur'aanku u dhigay. Ilaahay markuu yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, eg, fastabiquu alkhayraat, fastabiquu, muxuu isticmaalay kelmadda fastabiqu? Waa maxay fastabiquu? Ha u tartama, u beretama, u degdega, soo maha? Miyaanay saddexdaa kelmadoodba miyaanay kaaga jirin dib ha u dhigin? Miyaan laga fahmaynin? Alkhayraatna alif iyo lam baa la geliyo, maxaa laga dhigay? Cumuum baa laga dhigay. Fastabiqu alkhayraat, meeshii aad kuu caddaato khayr inuu yahay samayntiisa la kaale. Kadalika Ilaahay wuxuu ammaanay, adeer, dadka mu'miniinta ah hee ee dhaqankoodu uu yahay khayr inaan looga horraynin. Markuu ka soo sheekeeyey wuxuu yidhi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wa hum lahaa saabiquun. Yusaaricuun iyo saabiquun, dadkaasi waxay ahaayeen buu yidhi dad u beretama xagga khayrka u beretama, wa hum lahaa saabiquun, khayroo idilna inaanay cidi ka horraynin ayay doonayaan. Maalin buu is yidhi Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu wa ardaa, maanta Abubakar baa lagu yaqaanay faxal, faxal inuu yahay, dad qofka deeqsi, deeqsi inuu yahay baa aad caan u ahayd oo nabiga garab istaagay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu is yidhi Cumar maanta ka badiyeen Abubakar. Intuu tegey buu hantidiisii soo xisaabiyo, divide by two buu yidhi, half buu soo qaaday. Ma oga markaa Abubakar wuxuu qabanayo, Abubakarna wuxuu hayeyba uu soo wada qaaday. Cumar baa days yidhi maanta 2-0 dir saaxiibka a. Markaasuu nebigu ku yidhi, mid walba waa hordhigay: yaa Rasuul Allah, intaasaan hayaayo, diinta geli. Kii kalena wuxuu: yaa Rasuul Allah, ana intaasaan keenay, diinta iyo dacwadda geli. Nebigu labadii saaxiib waa labadii waayeele hareeraha ka joogay, labadii oday ee hareeraha ka joogay, Abubakar iyo Cumar. Markaasuu waryaadhahen, ya waryaadhahen, waa intayni halkaas. Nebigu waryaadhahen ma odhan, waxaa kii tiya kale waryaadhahen buu yidhi, maxaad reerkii iyo ubadkii uga timaadeen? Idinkan wixiiba keenaye. Markaasuu Abubakar yidhi: Ilaahay baan uga imid, Ilaahay baa ku filan. Cumar baa isna yidhi: Rasuul Allah, wani waan kala qaybiyo, halfna waan keenay, halfna waan keenay buu yidhi, halfna ciyaalkii baan uga dhintay. Markaasuu xabiibku sala allahu calayhi wasalam dhoola cadeey. Markaasuu Cumar intuu Abubakar eegay buu yidhi: wallaahi inaanan maanta kadib kula tartamaynin, haddaan mar dambe kula tartamo. Markaa Cumar muxuu qaatay inuu Abubakar yahay number one, Cumarna muxuu iska qaatay? It's okay. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Waxaa u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam fuqaradii, dagaal baa loo baxayaa, waa la baxaya, qaar masaakiinoo masaajidka joogjoogayo, ahlu sufa la yidhaayo, waxba aan haysan baa yidhi: Rasuul Allowna kaxee, annaguna kaama hadhayno maanta eh. Markaasuu yidhi: dee wixii lagu bixi lahaa ma haysataan? Budgetkii lagu bixi lahaa ha? Markaasay yidhahdeen: shilin ma hayno, may adiguna kaxee. Laa ajidu maa axmilukum calayhi bi, wax allaala waxaan idinku qaada ma hayo, mana adduun idin hayaa. Way ka jeesteen. Tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Gurxan iyo guux laabtooda ka dhacaya. Markuu yidhi nebigu waxaan idinku qaada anna ma hayo, iyaguna waxay ku baxaan aanay haysanin, daacadaa inay Nebi Maxamed la gutaan iyagoo doonaya, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati, masaajidkiibay ku dhex ooyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cuthmaan bnu Cafaan baa sheedda ka soo baxay. Markaas waa maxaad la ooyeysaa? Maxaa idin helay? Markaasida nebigaanu raaci lahay, annaguna waxaanu ku raacno ma hayno, isaguna wuxuu nagu qaado ma hayo. War maxaad doonaysaan buu yidhi, meeshaa ku ooyine, maxaad doonaysaan?
Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sida alaabtii bay taxeen. Waa intaba anagaa bixinayno buu yidhi, cash qaata oo nebiga isku diyaariya sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa maqlay saxaabadii wada qoslaya, nebigaanu raacaynaa, nebigaanu raacaynaa, iyagoo sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Nebi Maxamed yidhi, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Fuqaradii masaakiinta gebigoodaba Cuthmaan baa la wareegay bay ku yidhahdeen, oo gebigoodaba bixinaya. Intuu saa u eegay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, maa dara Cuthmaanu maa facala bacdaha. Waxaa doonta Cuthmaan u samee, maanta wixii ka dambeeya Ilaahay dembigaaga waa dhaafay. Ilaahayow raalli baan Cuthmaan ka ahay, Ilaahw adiguna raalli ka noq. Allaahuma inii raadi can Cuthmaan, allaahuma farda canhu. Kadhadii buu ka saaray. Afka reer waqooyiga maxaa naanaa kadhadii? Kadhadaa ma garantaa? Kadhadii buu ka saaray. Waa maxay? Caqabadii buu ka saaray, cidhiidhigii buu ka fayday, wuu ka farxiyey, uurka nebiguu ka farxiyey sala Allahu calayhi wasalam. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Inta jeeras uu soo dedegay Ilaahay Qur-aanka ku soo daadegay, waar degdega, khayrka u degdega. Waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim. Dib ha u dhigin salaada, dib ha u dhigin cibaadada, dib ha u dhigin camalka dib ha u dhigin waxbarashada, dib ha u dhigin dadaalka, dib ha u dhigin masaajid tagga, dib ha u dhigin walaalkaayoo ka saaqiday iyo waxbarashadii ku adkaatay inaad kaalmayso, dib ha u dhigin walaalkaayoo salaadihii cidhiidhi ku noqdeen inaad dib ha u dhigin walaashaayoo xijaabkii daciif ku noqday meelo fara badan tegtegaysa la hadalkeeda waxusheegeeda dib ha u dhigin. Intaasoo dhaba sow khayraat maaha? Khayraadka maxaa lagu samekaa? Waa lagu degdegaa, waana lala yimaadaa. Kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ina leeyahay isagoo inoogu yeedhayaa, waa degdegto, waad rumaysato, mabda'aagii waa cad yahay, laakiin fi nihaaya bashar ma tahay mise bashar ma tihid? Bashar baynu nahay, soo maaha? Haddaynu bashar nahay, dembi mayna ag yaalla mise inama ag yaallo? Kullu bani aadam khataa, soo may ahayn? Yacni afartii jabhadood, naftaada, hawadaada, adduunka, ahligaaga, intaa Ibliis, shantaasiba sow jabhado kugu furan maaha? Dee markaa marna wuu ku legdayaa, marna waad legdaysaa, soo maha? Imise jeer baa salaada fajar adigoo isla u kaca ma dhacdaa mise ma dhacda? Waa inagii haddee ya adoo isla salaadii duhurniyo jamaacadda ka gaadh ma istiraada yar fogyo masaajidka halkan iska tukananaaye ya adoo TV-ga hawlo yar kuu socdaan oo iska yar daadaawanayo oo meelaha intaad wax ka maqashay eedaankii ama oo tukan doona, oo tukan doona, oo tukan doona. Ha so intaasoo dhan bini aadamu ma nihino, inaguma wada dhacdo, ka hadlaya iyo kalala hadlayaba. Hadda aanu halkii kama iman anigu, I'm one of you. Ya way nagu dhacdaa, soo maadeer? Marka xataa taasi hadday timaado oo siisiibashadu ay maxay tahay timaado, albaabki Ilaahay waa inoo furaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim he laa taqnatuu min raxmat illahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baghtatan waantum laa tashcuruun. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fi janbi illahi wain kuntu lamina asaakhiriin. Hada kalaam Allah, hada kalaam Allah, hada kalaam Allah. Maa axkamahu wamaa ajmalahu kalaamu llahi. Laabtiina u fura, caqligiina u fura. Ilaahay jala jalaaluhu baa idinla hadlaya subxaanahu wataala. Qul ku dha Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommahayga dunuub fara badani ka dhacay ee naftooda dulmiyayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ilaahay waa dhaafaa dunuuboo idin. Inahu Ilaahay isaga huwa algafuuru raxiim. Wa aniibuu usoo laabta ilaa rabbikum, rabbigii.
Wa aslimuu lahu, isku dhiiba, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Intaanu Ilaahay cadaab idinku qaban, cid idiin gargaartana inta aydaan waayin. Waa iqtinaamkii, iqtanimtii, waar soo noqda. Watabicuu, raaca, axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, waxa ugu wacanee Rabbigiin xaggiisa idinka soo daadegay waa diinta, raaca. Min qabli an yaatiyakum alcadaabu, intaanay cadaabi idin haleelin, baktatan, sikadiis ah. Miyaan garanaya gooraan dhimanaya, adeer? Miyaad garanaysaa ballanta? Scheduleka maa lagu sheegay? Miyaad ku qoratay calendarka 29/12/2020? Ba meel ay ku qorantahay baad garanaysaa? Aad ku qoran meel aad ku qoranayso ma garanaysid. Meel allaale meel ay kaaga dhowdahay ma jirto. Casar baan ku tukaday gurigaygii Hargeysa. Aabbahay baa ila jooga. Markaan imid, aabbaan salaana, salaamu calaykum, waa ilaa aab iska waro seeto, waan sheekaysanay. Gabay yaroon akhrinayo af Carabi ah ayaan ku barkaalay, aabba ila dhegayso. Wa kaana yatadawaqu alcarabiya, af Carabigana waa yaqaan. Jalastu qurba qabra rasuuli illaahi antaxib caynaaya tanaa cala alqabri uma tartabiku. Gabaygaasaan ku akhriyaa bahay. Markaasuu maa sha Allah, maa sha Allah, waa iga baxay. Waa taqriiban 4-tii barkii, 5-tii meelahaas. Maqrib baa tegey, masaajid agteeda ahaa baa tegey, waa soo noqday. Telefoon baa isoo dhacay halkii aan gabayga ku akhriyey. Uu telefoon igu soo dhaco, abtigay baa ila soo hadlay. Waxaa la yidhi aabbo accident gaari buu sameeyo, wuu dhinto, dhakhtar ku yaallaa, kaale aabbo soo doon. Watabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan waantum laa tashcuruun. Lamaad ballamin Ilaahay, anna lama ballamin, lamaad ballamin. Intaad neefneefsanaysid kaas wuxuu sii sheegay an taquula nafsun yaa xasrata, an taquula nafsun, ay anlaa taquula nafsu, si aydan yowma alqiyaama u odhanin yaa xasrata, alla hoogayga iyo shallaytadaydee, calaa maa faratu fii janbi illah, alla Ilaahay agtiisa maxaan ku gadoobfalay, alla Ilaahay agtiisa maxaan ku gadoobfalay, alla Ilaahay wuxuu neceb yahay maxaan u badheedhay, alla Ilaahayo i arkaya maxaan ku badheedhay. Faratu fii janbi illaahi wain kuntu la min asaakhiriin. Adduunka markaan joogayna kuwii jeejeesayaan ku jiray. Diin axay tahay, waa laga tegay diin, muxuu sheegi, muxuu sheegi, kuwaasaan ku jiray buu yidhi. An taquula ay allaa yowma alqiyaama, inta aydan sidaa odhanin, war hoy maanta Ilaahay agtiisa ha idinku weynaado oo u sii wado Ilaahay, aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Marka cadaabta la kordhigo, wax allaala waxaa maanta gaala adduunka aad arkaysaan ee hanti iyo guryo iyo xoog iyo dhaldhalaal wada haysta ee Ilaahay u badheedhay, Ilaahay midnimadiisii diiday, jiritaankiisii diiday, nebiyadiisii diiday, waxyigiisii la dagaalamay, awliyadiisii la dagaalamaya, diinta dadka waday la dagaalamaya, ceebaynaya, dhammaantood Ilaahay agtooda waxba kuma aha. An ya'khudahum akhda casiizin muqtadir. Ilaahay baana ka baryana Ilahay inuu naga qabto biasmaa'ihi alculaa wa sifaatihi ayaan Ilaahay ku baryanaa. An taquula aw taquula xiina tara alcadaaba, markay la kulanto cadaabtana waxay odhani low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin, maa mar un laysoo celiyo adduunka, yaa mar igu celiya haan muxsiniintii noqde, dadkii wanaagsanaa haan noqde. Miyaa laysa soo celinayaa? Laakiin waa xisaabtaas maxay tole way dhammaatay, lagu kala tegay. Adeerayaalo, intan aynu joogno adduunka 40 maalmood aynu joognana, Ilaahayaynanu isa seegin. Ilaahay inooma baahna, innagaa u baahane. War Ilaahay yaanu garabkaaga, Ilaahay yaanu ka bixin. Ilaahay adaa u baahan. Ilaahay garab ka dhigo, Ilaahay garab ka dhigo oo heel ka dhigo oo bari oo Ilaahay hoos dhigo. Habeenkii Ilaahay cilaaqa la yeelo, habeenkii Ilaahay cilaaqa la yeelo. Soo shaqayso oo wax soo dhigo oo soo dadaalo, soo ciyaaro, soo sheekeeyo, soo haasaaw, intaba soo dhammee. War habeenkii saacad, rubci saaca intaad weysaysatid, sijaayadaada aada dhigatid, ha cidina aanay ku arkaynin, Cidina aanay ku maqlaynin Ilaahay mooyaane. Ilaahay hor istaag keligii subxaanahu wa tacaala. Hamigaaga iyo warwarkaaga, hankaaga iyo himiladaada, hiilkaaga iyo waxa aad doonaysid Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weydiiso. Wixii dembi kaa dhacayna Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso subxaanahu wa tacaala. Inta aad ka dhutinaysid iyo meesha nusqaanka kaana isagaa yaqaana. Ilaahow ii kab ku dheh. Wixii camal aad la timidna Ilaahow iga aqbal dheh. Nuqsaanka laabteeda ku jirana Ilaahow dhaaf dheh. Wixii siibtay iyo xaggaaga Ilaahow iga dhacayna Ilaahow dembiga iga dhaaf dheh. Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cilaaqa la yeesha. Ilaahay ha iloobina. Ilaahay yaanu ku tabin. Ilaahay mayna jecel mise inama jecla? Ilaahay waa ina jecel yahay. Qofka ku jeceli ma ku tabaa mise kuma tabo? Markaynu hawlaha halkan de ha halkan ha markaad xoogaa xabad yar xadhi kuugu xidhan yahay eene 2 maalmood kula soo hadal, sidee baad noqotaa? Ya adeer, Ilaahay baa kuu dheershay, seed noqotaa adeer? Ya xataa macallinkaad iyada moodaa, soo maha? Wax kastoo kaa soo horbaxa iyadii baad moodaysaa. Qabaltu da ljidaara wada ljidaara wamaa bii xubu ljidaari walaakin bii xubu man sakina aljidaara. Qayskii Leyla ku dawakay ayaa la yidhi Leyla xalay halkaasay seexatay oy reerkii halkaasay degeen. Intuu soo cararay buu meeshiioo reerkii ka guureen arkay. Saddexdii dhadhaaree distida la saarayee wax lagu karsanayey dhagaxyadii buu dhundhunkaday. War Qays, miyaad waalan tahay baa la yidhi, waxani waa dhagaxe. War miyaad waalantihiin buu yidhi, Leylaa xalay ku karsatay saddexdan dhagax, waxe waxba idiin dhiman buu yidhi. Uqabilu da ljidaara wada ljidaara, dhagxan baan dhundhunkanayaa buu yidhi. Wamaa bii xubu ljidaari, dhagxan la dhunkadaa waxba ii tari mayso, walaakin bi xubu man sakina aljidaara. Miyaanay dhagaxani Leyli gacan ku qaban? Leyle ka kaalay, Nebi Maxamed iyo Caasho u kaalay. Ha haddaad doonaysid romantic, ha Titanic bay baratee. Haddaad doonaysid xaqiiqo dhab ah, Nebi Maxamed u kaalay sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo Caasho boggeeda ku jiro oo nebigu naftu ka sii baxayso ayaa nin caday sidaasaa u hormaray nebiga. Markaasuu nebigu isha la raacay cadaygii sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay Caasho ku tiri, ma cadaygaad jeceshahay? Wa kaana yuxibu sawaaka, had iyo jeer afkiisu inuu udgoonaado nebigu waa jeclaas. Markaasuu nebigu madaxa dhaqaajiyey, haa. Markaasay ku tiri, waar cadayga ii dhiibi. Cadaygii baa loo dhiibay, iyadaa u calalisay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ha markaasay carabkiisa u marisay. Markaasay Caashadii gadaal waxay tidhi, sharaf iyo cizi waxaa iigu filan wixii ugu dambeeyey carabka iyo dabnaha nebiga taabtay inay ahayd qandhuuftaydii aan ku calaliyey cadayga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Titanic bik ma yahay mise maaha adeer? Ma yahay adeer? Haadi Caaisha, ha Caaisha oo ku tidhi laabtayda iyo boggayga dhexdiisa ayuu Nebi Maxamed ku go'ay isaga oo jiifa sala Allahu calayhi wasalam. Xaaskiisi Caaisha, yaa Caaisha wayaa Caaishu, uu ku dalicin jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ijcaluu lilahi cibaadadiina subxaanahu wa tacaala, cilaaqa fiicanna Ilaahay la yeesha subxaanahu wa tacaala. Hana ku degdegina, Ilaahayna barya subxaanahu wa tacaala. Waxaad jeceshayna Ilaahay waa ku siini, inta kaa maqan Ilaahay waa kuu soo dhoweyn doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa inoo ballana oo inoo cahdiya waa halkii tabliiqeed. Meelaad u baxdaa garan maa imikeen, laakiin waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo, war Ilaahay cilaaqa ma la yeelanaa? Ilaaheenna ma caabudnaa? Nabigeenna ma jeclaanaa? Gaal iyo qurunkiisa ma iska ilaalinaa? Wasala Allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Jazaakum Allah khayr.